Weeraradii afka ahaa iyo kuwii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa joogsaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu sii dhammaanayo, mucaaradkuna ay si weyn uga soo horjeedaan malafkiisa siyaasadeed. Axmed Macalin Fiqi oo ahaa u qaybsanaha Somaliland ee sida gaarka ah u weerari jiray ayaan la arkin isagoo ka hadlaya arrimihii lagu yiqiinay ee aqoonsiga Israa'iil uu ka mid ahaa. Haddaba ma heshiis hoose ayaa dhex maray Muqdisho iyo Hargeysa, mise siyaasiyiinta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud way isdhiibeen oo waxa ay ogaadeen inay fashilantay aragtidoodii, mise waa la isu nasanayaa oo waxaa bilaabmi doona dagaal cusub oo dhinaca afka iyo diblomaasiyadda ah? Tabinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Intii uu talada hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo qaaday Somaliland weeraro kala duwan oo aanu midna ku guulaysanin. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in la beeneeyo oo laga dhigo barkumataal inay xorriyaddeedii la soo noqotay Somaliland 1991, waxaana ugu waaweynaa weeraro laga fulinayo gudaha Somaliland oo la iska horkeenayo isla dadka reer Somaliland shacabka ah, iyadoo hubka la isugu dhiibayo jaaniskana ay faa'iido ka dhex arkaysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Iyo tallaabada labaad oo ahayd cunaqabatayn loo adeegsanayo nidaamka dowladnimo ee ka jira magaalada Muqdisho iyo waraaqaha la aqoonsan yahay. Dhibaatooyinka ay Somaliland weli lasii daala dhacayso ee aanay xalka u helinna waxaa ka mid ah nidaamka e-fiisaha ama dalkugalka Soomaaliya oo si khasab ah qurbo-joogta Somaliland looga qaadayo lacago ku dhacaya Soomaaliya. Inkastoo ay jireen tallaabooyin kama dambaysi ah oo lagu xakamayn karayay, balse aanay Somaliland qaadin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in la joojiyo isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa ee sida maalinlaha ah u durduraya, iyo in la xanibo diyaaradaha sida maalinlaha ah ugu khasbaya dadka reer Somaliland inay e-fiisaha la'aantiisa aanay raaci karin. In bariga Somaliland colaad laga alooso ayaa uu ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ahaayeen weeraradii ugu waaweynaa ee ay Somaliland wajahdo muddaxileedkii uu talada hayay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan wakhtigiisu sii dhammaanaya. Waxa kale oo ay ku fashilmeen weerar laga fuliyo gobollada Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland oo la mariyo waddadii magaalada Laascaanood ay ka martay Somaliland. Tallaabadaasi ayaa si u suurtogeli weyday inkastoo ay ilaa iyo haatan jiraan isku dayo ka dhan ah Somaliland oo laga wado gobolka Awdal ee galbeedka ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cidlo taagan iyadoo ay u muuqato marxaladiisu mid isdhiibis ah, waxaana uu u baahan yahay cid kasta oo uu la soo dagaalamay inuu la heshiiyo. Inkasta oo Somaliland ay joojisay wadahadalladii Soomaaliya markii ay aragtay inaan wax faa'iido ahi uga soo kordhaynin. Hase ahaatee ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si hoose u oggolaaday madax bannaanida Somaliland, balse isaguna uu dalbaday hal shardi, kaasi oo ah in talada dib loogu soo celiyo oo ay xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan ee magaca Somaliland ku saami qaata aanse matalaada ka haysanin codka siiyaan. Waana sababta ay meesha uga baxeen weeraradii Soomaaliya ee qaawanaa, kuwaasi oo afka ahaa uuna u qaabilsanaa Axmed Macalin Fiqi, sida ay dadka aragtidan aaminsani ku sifaynayaan. Halka ay warar kalena sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud si keli ahaana uu isu dhiibay, balse Somaliland aanay jirinin wax wada hadallo iyo heshiis ah oo dhex maray. Balse waxaa si weyn dadka Soomaalida ahi ay u arkaan baahida uu u qabo Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga lagu sii hayo iyo godobta uu galay oo ah laba aan iskeli karin, taasi oo guusha kala fogeynaysa. Dadaalada diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa si weyn Somaliland ugaga adkaatay oo hadda aanay waxba ka qaban karin diblomaasiyiinta Soomaaliya.